Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaamayaa meel kastoo caalamkayga la socotaan. Soo dhawaada. Maantana waxaa idiin wadaa qisas cajiiba oo xikmado badan ku jiraan, ka faa-iideysta, walaalo badanna usii gudbiya oo like-ta ayaa walaalaha gaarsiisay, like-ta saara walaalayaal, kheer baa idiin rajeynayaa. Qisadan walaalayaal, Imaam Dahabi ayaa fi kitaab siira ku sheegay, kitaab la dhaho Aclaamu Nubala. Imaamu Dahabi wuxuu yiraahday taariikhda Islaamka waxaa soo martay waqti dumarka xoog diinta Islaamka iyo shareecada Islaamka loo bari jiray buu dhahay, oo gabadhu intay yar tahay oo gurigooga joogto gurigooda lagu soo dhisi jiray, maxay Qur-aanka lasoo xifdisiin jiray, tafsiirka lasoo bari jiray, kitaabada fiqiga ah iyo xadiidta ayaa lasoo bari jiray. Markii ay weynaato oo la guursadana waxa dhan waa la riri jiray tacliinteedii, guriga sawjkeeda la tegi jirtay, way sii wadan jiray, sawjkuna wuu saacideyn jiray buu dhahay. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Marka waqti waxaa soo maray, maxay sheegay, Islaamku uu xoog gabdhaha wax loo bari jiray, waayo muhiimada ay hooyo leedahay baa walaalayaal ay garanayeen wadaadadii waqtigaa joogay. Hooyo waa garanaysaan, gabadhaani mustaqbalka hooyay noqonaysaa, ilmaha ayadaa soo saaraysaa, sawjka ayada uga dhow ilmaha. Marka ilma dadka Islaamka ah way toosnaanayeen walaalayaal, maasha Allah. Marka halkaa waa loo fakeray, ma fahanteen? Imaam Dahabi wuxuu yidhahday waqtigaas gabdhaha ayaa xoog loo bari jiray. Gabadhu markay gurigoodii joogtana waa la dhisi jiray, markay guriga sawjkeedii sii tagtana waa la dhisi jiray, sawjku waa saaciideyn jiray gabadha ilaa heer weyn waxbarashada ka gaaro, ayadoo shiikhad noqoto oo wax laga barto, ma fahanteen? Marka sidaasay ahaayeen gabdhihii Islaamka ee waqtiyadii jiray walaalayaal. Islaamku wuxuu ganaa. Marka hala dadaalo walaalayaal oo gabdhaha waxa la baro. Runtii waxaa soo maray dunida Islaamka gabdho aad iyo aad culuumta sharciga u bartay, gabdho muxadithiina faqiihiin ayaa soo maray. Waxaa kamid ahaa Caaisha bintu Sacad bin Abi Waqaas. Waxay ahay shiikhadii Imaamu Maalik, gabadhi Imaamu Maalik wax soo bartay bay ahaayeen walaale, way ahayd walaalayaal. Imaamu Maalik dhammaantay wada garanaynaa, afarta aymo mid kamida weeye, ama afarta madhab saa u garanaysaa mid kamid a weeye. Gabar baa wax soo bartay, ka warrama walaalayaal, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Halkaasay dumarkeenu diinta iyo barashadeeda ka taagnaayeen walaalayaal. Waxaa kamid ah gabar, maxay sheeg ahayd gabar cilmi badneyd oo la dhihi jiray Xafsa bintu Siriin, dhammaantay wada garanayna qisaskeeda, waa aragteen. Sidoo kale waxaa jirta gabar la dhihi jiray Cumara bintu Cabdiraxmaan, gabar la dhihi jiray. Waxaa jirtay sidoo kale gabar la dhihi jiray Karima Almarmaziya. Karima waxay ahayd baa la yidhaahday gabar aad iyo aad diinta u baratay, muxadithad ah, faqiihad ah bay ahayd walaalayaal. Waxaa la wariyaa khadiibkii ama ninkii caalimka ahaa ee magaalada Baqdaad ka marin jiray kitaabada ee khaadibka ahaa, maxaa bariga dhexe culimadii waagaa joogtay, macnihii shiiqa ugu weynaayo kitaabada ka raacan jireen, wuxuu yidhaahday Kariima 5 maalmood keliya ayay ku qeybtay kitaabka Saxiixulbukhaari bay ku qeybtay buu dhahay. 5 maalmood, hadda waa 5 ayaam bay ku qeybtay buu dhahay kitaabka la dhaho Saxiixulbukhaari Karima Almarmazi. Karima waxay ahayd gabadh muxadathad ah, faqiihad ah bay ahayd walaalayaal. Culimadii waqtigaa joogay waxay dhaheen gabadhaa fahan ahaan wax lamid amaanan arag bay dhaheen walaalayaal. Marka gabdhuhu markay yaryar yihiin, wiilasha aad u fiirsada, dadka wiilal iyo gabdho dhalay aad bay uga faham badan yihiin, xifdiga hadday tahay, fahamka hadday tahay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka gabdhaha waxa la baro walaalayaal. Sidaasay ahaayeen aabayaashii wanaagsanaa, sidaasay gabdhaha wax u bari jireen, ma fahanteen? Sidoo kale Imaamu Dahabi kitaab la dhaho Miisaanu Ictidaal uu leeyahay wuxuu ku sheegay walaalayaal, wuxuu yidhahday Imaamu Dahabi intaas oo taariikhda Islaamka aruurinaya buu dhahay, weligay ma arag buu dhahay gabar, hadda waa qof dumar ah, oo wuxuu yidhi xadiis been ah lagu haysto ama sheegtay ma aanan arkin buu dhaha. Mujeeda walaale, gabdhuhu way ka daacadsan yihiin, way ka faham badan yihiin, way macnihii maxay sheeg ragga walaalayaal way ka faham badan, way ka xifdi badan yihiin, way wax way weeleeyaan gabdhuhu, ma fahanteen walaalayaal? Marka axaadiista waxay soo xifdiyey oo na soo gaarsiiyey waxaa ku jira walaalayaal gabdho badan baa ku jiray, ma fahanteen? Marka runtii gabdhaha aada iyo aad in looga taxadaro weeye si bulshooyinku u hagaagaan, dumarka xaggooda in laga maro weeye walaalayaal. Maanta waa aragteen gabdhaheenii feminism iyo balaayo iyo waxaan la garanayn iyo qashin iyo waxaasa walaalayaal lagu daba wareega. War diintiina barta oo qof walba gabar dhalayow, gabadha intay yar tahay diinta Islaamka iyo shareecada kula dadaal, hadhow ayadaa ilmaheeda baranaysa, ma fahanteen? Ayadaa ilmaheeda dhisaysa, ma fahanteen? Haddii ay gabadhu weyn tahay ku Dadaal dadkii maxaa wanaagsanaa salafka ummadeena, ayagoo waaweyn bay soo islaameen, ayagoo waaweyn ba wax barteen, ma fahanteen? Marka waa in wax la barto. Gabdhuhuna wax way gudbin karaan, wax way bari karaan dadka. Yaan la yasin, walaalayaal, gabdhaha. Gabdhihii wakaas dadkeeni wanaagsanaa, Imaamu Maalik gabar baa wax soo bartay, ka warram walaalayaal. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Marka ha lagu dadaalo gabdhaha. Gabdhuhuna inta badan daacad weeye, walaalayaal. Bilihii lasoo dhaafay, maxay sheeg, maalmihii Carafada, 10-kii bishii Dilxija oo Carafadu ay nagu soo food lahayd, aad waxaan u baxfi garayn jiray oo dadka usoo gudbin jiray dee Carafada si uga faa'iideystaan iyo maalinta Carafo, khayru ducaa ducaa yowm alcarafa udhaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, si dadka u ducaysan lahaayeen. Waxaan raadinayay dadka ka faa'iideystay Carafooyinkii hore, si macnihii dadka ugu sheego, qisas baa kasoo gudbinay, walaalayaal. Waxaa arkay markaa shiikh oo maasha Allah, sheikh weyn oo caalim ah, wuxuu yidhaahday gabdhaha ka ducaysta buu dhahaya maalinta Carafo. Ragow, haddaad xaas leedahay, hooyada, walaasha wac, maalinta Carafo iisoo duceene. Waayo dumarku cadiifad ahaan iyo tadaruca iyo isbihinbihinta ragga, walaalayaal, way macnihii way ka xag jiraan dumarku, oo macnihii dumarku aad bay u qalbi jilicsan yihiin, walaalayaal. Marka way ooyaan dumarku markay ducaysanayaan, tadarucii qalbigooda way soo xaadir, way ooyaan. Dhibaatooyinkana dee dumarka ku badan, walaala, waa aragteen oo macnihi hadday noqoto cadiifada dumarka ku badan. Marka wuxuu yidhi gabdhaha ugu badan oo macnihi gabdhaha ducada laga ajiibaa sheikhu kuyi. Subxaan Allah, Ilaahay subxana watacaala waa maxay sheeg, waa mujiib, ciddu doono wax ka ajiiba, laakiin waxaa ku jirta ducada in lagu ajiibo qofku inuu tadaruc sameeyo, inuu Ilaahay isku bihinbihiyo, Ilaahay isku ooyo oo macnihi isku duleeyo Ilaahay subxaana watacaala. Sooma waxyaalaha ducada lagu aqbal. Raggu dee masaajiday ku jiraan, nin ooyayo, maxay sheeg, shafkiiyo garka buuxisa ilin maanta zamankeena way yarta mafaate culimada waaweyn iyo dad maasha Allah garanaya fadliga ducada. Laakiin waxaa arkaysaa maanta gabar dariiqa iska marayso ooyeysa ama dhibaato haysata arkaysa oo Ilaahay baryaysa. Markaa dhahday oo walaal oohinta ha ku bixin waqtiga waxa ku bixisa, macnihii hadal kale ha ku bixin, oohinta Ilaahay ku bixi. Maantana maasha Allah dadkii aad bay u barteen xuska Ilahay iyo dikriga Ilahay in loo cararo, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaarak raxmaan. Marka gabdhaha maaragta, walaalayaal, sidaasay gabdhuhu masaakiin u yihiin. Waa ujeeda culimadii baa ka hadlaysa gabdhuhu inay mustajaabu ducaa yihiin, gabdhuhu inay halkaas qalbi jilicsanaanta, oohinta, inay macnihi ragga uga bahlakaysan yihiin, walaalayaal. Marka dhinac kasta waa ujeedaan, hal gabar ah oo xadiis beena soo warisay waa la waayay baa liyi fahat. Waxaa xadiis beena iyo daciif iyo lawado maaragta rag baa soo wariyay, mafahanteen? Gabdhaha waa ujeedaan halkan kalena maxay sheegay cadiifada iyo macnihii xanaaqa iyo oohinta tirada badan iyo Ilaahay in macnihii mar walba maxay sheeg ducada ay tahay. Waayo anigu hadda qisas dikri baa soo gudbiyaa, walaalayaal. Qisaska ugu badan dumar baa leh, wiilasha waa iisoo qoranaa. Faadmoy, maxaa wiilasha ku dhacay? Wiilasha, walaalayaal, dhibaato baa haysata miyaa? Wiilasha hooyo lee dhiban midhaa, hooyooyinka Ilahay xaggiisa u badan. Marka walaalayaal, maxay sheeg, ka faa'iidaysta oo runtii dumarka ka ducaysta oo ragoo dhibaatada naga daaya oo macnihii maxay sheeg gabdhaha wanaajiya oo gabadhaada ilaasho, gabadhaada adiga muxramkaagii tahay intay yar tahay markii lasoo furo adigu ilaasho, adiga ayaa aakhiro lagu weydiinayaa. Maxay sheeg, gabadh xaaskaaga ilaali, hooyada ilaali, intaas mas-uuliyad aday kaa saaranta, ma fahanteen? Marka rag dumarkana waxaan leeyahay wiilasha adeeca oo raggiina adeec oo jannadii baa ku gelaysaan, ma fahanteen? Marka insha Allah walaalayaal, runtii waxaan khaldan iyo balaayada iyo feminism waxa waaba kari waaye, feminismka iyo balaayadan la wado iska daaya oo diintiina barta. Dumaroo sidaasay ahaayeen dumarkii wanaagsanaa, halkaasay diinta ka joogeen oo ka baran jira fiqiga iyo axaadiista. Sidaasay gabdho muxadithiina bay ahaayeen. Maxaa idinka reebay? Diinta meel walbay taalaaya. Tafsiirka barta oo Qur-aanka barta oo axaadiista barta oo dadaala oo quran iyo qashin iska daaya oo reerihiina wanaajista oo aswaajtiina ka ducaysta oo ilmihiina si wanaagsan u barbaarsada, ma fahanteen? Markaasay kheer iyo farxad saas lugihiina hoostiina u imaanaysa, aakhiriya adduunka waa ku liibaanaysaa, ma fahanteen? Marka insha Allah dadaal wacan baa leeyahay dadkayga, xaqa Allaha nagu sugo.